Degdega ah maba diidid miyaa markaa yaa?
Maan diidina, Cabdiqaadir, waan ogolaaday inankii, mayaba kama mabaan dhihinba.
Haye, laguma barin be, haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii xiriirkii markaan ka aqbalay, habeenkii reerkoodu nama oga in aan labadeedani aan dee xiriir uu naga wada dhexeeyo. Habeenkii marka ay xaafadu ay wada seexdaan, maxaa la dhahdaa, qof walba dee meeshiisa uu jiibsado, ayaabaan anigu waxaa dhahdaa banaankan, maxaa la dhahdaa, taleefon aan kusoo yara hadlayaa. Marka waxaa sitaa waqtigaa taleefon yar oo danka hadalaan sitaayo, ay iigu jiraan Nation Naked, maxaa la dhahdaa, shirkad la odhan jiray iyo barkaadeena caadiga ah, labadan, maxaa la dhahdaa, kaar baan haystaa. Cabdiqaadir, markaa banaankan taleefon kusoo hadlaya baan idhaahdaa, halkaasa waxaan soo hordhiganaa laba jirkaan, labadaa jirkaan baan iska soo horjeedsanaa, waan wada sheekaysanaa. Adigu markaan muddo halkii ah xiriirkii uu naga dhexeeyey ayaaba waxaana aragtay habeen habeenada kamida hooyadii. Deeta waxay ku tiri, inantan habeenkii hooya maxaad isweydiisaan? Waxaan moodi jiray in meesha dadka soo fadhiistay ay yihiin dad iyagu dee waqtigan iska soo fadhiista ku sheekaysta, ma adigii, maxaa la dhahdaa, Raxma ayaaba iska dayay inaad dee aada xiriir samaysaan. Deeta wuxuu ku yiri, hooyahaa, inantani waa qof wanaagsan, dadnimaa ka muuqata, qof cidlo lagu sii dayn kara maaha. Dawakaase haddii aan calaf isku yeelano waa isguursan doonaa, hooyo saas ula soco. Cabdiqaadir, oo markii dambe waxaan noqonay laba qof oo reerkii laga ogyahay, hablihii ogyihiin, waalidkii ogyihiin. Adigu inankii muddo markaas sidii aan u wada soconay ayaabaa waxaabuu idhiba, walaalo, waan ku guursanayaa, maxaa la dhahdaa, matiid qof banaan lagu sii daayo. Marka waxaan kaa rabaa, maadaama diiday hooyada, inaad de adigu aad u tagto, inaad aniga isiiso nambaradii walaalada ama adeerada ama hooyada. Marka anigu nambaro badan waqtigaa ma aqaano, laakiin nambarkii hooyaday baan aqaana, kii hooyaday baan siiyey. Cabdiqaadir oo hooyadii nambarkeed markaa siiyey uu wacay hooyaday oo, maxaa la dhahdaa, barooranayso oo ooyeysa ayaabaa, maxaa la dhahdaa, marka magacaygiiba ay maqashay uudhi, baadi maydinka maqan tahay inanta Raxmo la ydhaa, maydinka maqan tahay? Bal maxaa la dhahdaa, hooyo, anigaa gacanta ku haya, intaasoo dhanna anay ila noolayd. Marka waxaan kaa rabaa inaad de maanta waa inantaadii, guur xalaalan ka rabaa aada siiso. Cabdiqaadir, hooyaday afkay furatay, ma inantaydii waalayd? Waar caruur xanuunsanaysa waalan bay kuu dhali doonta haddaad guursato. Waar way waalan tahay, ma gabadha aan, maxaa la dhahdaa, kaadidu ay dhaafaysay, aan, maxaa la dhahdaa, caafimaadkeeduba tamaam ahayn baad doonaysaa inaad guursato? Deet wuxuu ku hooyay, qof waalan oo xanuunsanaya anigu ma arkina, gabadh miyir qabta oo lixdeedii laxaad qabta oo maskaxdeedu taam tahay ayaabaan arkaa. Waxaan oo dhanna waxay u samaysay way ii sheegtay, inantaadi way, maxaa la dhahdaa, xanuun aan haynin bay isku riday, calashaan guriga dhibaatadii kaga jirtay darteed inay si uun uga baxda ayabi waxaa u sameynaysay. De gabadha hadda anigaan gacanta ku haya, inanta Raxmeen gacanta ku haya, inan xanuunsanaysa maaha hooye, horta taas niyadaada gasho oo ku bishaarayso. Iminkana de waxaan kaa rabaa in aad isiiso. Cabdiqaadir oo hooyadii inankii weydiiday, waxay ku tiri, lagama yaabay inaan ku siiyo, inantayda gacanta waa inaad iga soo geliso, aad igu soo wareejisaa.
Haye.
Sidii markii hooya ku diiday ayaabaa waxaan daydayay mid anigu aan walaalahayn oo inamadii waqtigaas aniga iga yaraa aan inta badan gacan ii qaadi jirno i jeclaa ayaabaan raadiyey. Waxaan ku uri, walaalo, inantiini Raxmo weeyaan, waan noolahay, cilaajkiina walaal waa kasoo baxsaday, wiil iyo reer ayaa gacanta igu hay.
Asma, ma maqashaa? Asma, ma maqashaa? Sheekada haddii kale nuxurkeeda kaa lumay, waxaa samaysaa markaasoo kale intaa isku soo koobkoob. Tusaale ahaan waxaa tiraa wiilkii hooyo la hadlay, hooyo wiilkii weydiido, waxaa tiri waa waalan yahay, walaalaan la hadlay, walaalaa i yeelay, wiilkiibuu i siiyey. Waxa isku sheeg sheegaan labada qof muhiim maaha. Sheekadu say nuxurka u yeelato oo inta nuxurka aan uga dhex bixin.
Waaba la ha maya. Wiilkii waan la hadlay.
Intaanu nuxurka ka dhex bixin Haddaad laakiin tiraa walaalkay waan la hadlay, walaalkay baa saa igu yiri, markaasaan saa ku yiri, markaasuu yiri xaggaad joogtay, markaasaan guri saasaan kusoo baxsaday, waxay noqonaysaa sheeko caadiya, garab bay noqonaysaa. Laakiin isku soo koob, isku soo kookoob.
Maya, wiilkii walaalkii baan la hadlo, waxaan ku walaal iisoo raadi nambarkii, maxaa la dhahdaa, adeerkay, moobilka hooyo soo raadiye oo nambarkaa iisoo qor. Nambarkii buu iisoo qoray. Cabdiqaadir oo adeerkay baa lala hadlay, adeerkay baa la i weydiistay oo layidhi gabadhaadana sii adigu. Adeerkay baa sidii calaayati xaal meherkaygii igu bixiyey oo, maxaa la dhahdaa, wixii waqtigaa layga bixinayay isagaa gacanta laga saaray. Cabdiqaadir oo inankii halkii ayaabuu meherkaygu ku dhacay, waan is aroosanay.
Reerkoodii aan waqtigaa la joogay guri u dhow ayaabaa, maxaa la dhahdaa, la ii kareeyey. Aroos baan, maxaa la dhahdaa, sidii aan ku galnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, oo arooskaygii marka uu dhacay in muddo dhowr bilood adigoo aan sidii gurigii aan ku joogo, waan xanuunsaday. Ilmahaygii koowaad ayaabaan, maxaa la dhahdaa, ii calool galay. Cabdiqaadir, oo ilmihii koowaad markuu ii calool galay, xaamilaan sii noqday. 9kii bilood baan galay. Adigu akhiiran, alxamdulilah, waxa aan dhalay laba caruur ah oo mataanaaho, weliba laba wiila ayaabaan dhalay.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ku soco.
Labadii wiil markaan aan dhalay, Cabdiqaadir, ayaa waxaa dhacday umushii waqtigaan umusha ahaa, sodohday ayaaba, maxaa la dhahdaa, inan adigu ay iyadu dhashay ayaaba waxay ku tiri: "Hooyo, la joog inantaas ilaa intay labada caruuri ay uga korayaan." De maxaa la dhahdaa, waa inan yar oo waa dhalin yar oo caruur weeyaan, ilmaha sida loo hayaba siday ku garanayso way adagtay. Adigu inan bay ku tiri caawi. Inantii waxay la joogtay muddo adigu sanad iyo dhowr bilood ayaabay, Cabdiqaadir, oo ila joogtay. Caruurteydii way ii waaweynaadeen oo way ii koreen, way caawin jirto, caruurtay ila hayn jirtay. Odagaygu habeenkii caruurtaasi kusoo saamaleeli jiray oo habeenkii caruurtii igamay seexan jirin. Intuu aniga, Cabdiqaadir, oo seexay igu idhaahdo uu qolka aan soo seexdo, ayuu isagu labada caruur ah intuu, maxaa la agtiisa jiifiyo, barkimoon yar saa u saaruu habeenkii o dhan caruurtaa kusoo jeedaya. Inankaas marka uu caruurta ciyaarsiinay mar walba wuxuu leeyahay: "Aabo, talow hadalkii ay ayidiin tidhi baa run noqon doono oo caruur waalwaalan baad noqon doontaan. Insha Allah aabo, Ilaahay erey gafa uu kaa keena, laakiinse kaagama tago." Erey gafa bay maamadaasi ay igu tidhi. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay awlaad baariya iiga keen dhigo.
Aamiin.
Hadal saasabuu mar walba kusoo celcelinayaa.
Aamiin. Carruurtiisu la ciyaaraa, marka adigana habeenkii ku seexiyaa, marba dhabtuu kugu qabtaa oo kula qoslaa. Adigu waa nin romantiga. Adigu waa Farax Soomaali.
Haa.
Wiilasha Soomaalida aan ka mid kahay waa wada romantic, galgacayl, muxibo. Madaxa ma kuu shaleeyaa markaa, ma kuu saliidayaa xitaa?
Cabdiqaadir, oo calashaan ismilihi sawjkayga Ilaahay khayr iyo xasanad ha siiye, nin lamid aba uun ka saaran ma islihi. Calashaan waqtiga xaaladii aan ku jiray iyo sida uu ii qaabilay iyo sida uu noloshayda degdega uu ugu bedelay, noloshii mugdiga aan ku jiray iftiin uu iigu bedelay, abaalkiisa waxaa ku guda maba aqaani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidii ilmihii markay ii koreen, adigu alxamdulilah, Cabdiqaadirow, waxa aan haddana uur baan yeeshay oo maxaa la dhahdaa, caruurba ilma aduu calooshayda galay. Ilmihii markuu calooshayda galay, inantii aan dumaashii ahayn sidii ayay iila joogtaa. Gelina waxbay barataayo, jaamacad bay dhigataa. Adigu gelinka kalena wixii hawlay guriga ii taala way ii qabataa. Caruurtiina waqtina adigu ninkayga ilahayo, labada caruuraba ilahaya. Adigu calooshaydiiba weynaatay, xaamilaa sii noqday. Sidaa waxaan, Cabdiqaadir, oo markii dambe 9kii bilood aan dhamaystay, waxa aan dhalay laba caruur ah oo iyaguna sidii mataana ah, laakiinse marka hore laba wiil bay haayeen, markan dambe wiil iyo gabadh ayaabaan dhalay. Marka odagayga waxaan ku
Labadii jeer labadii jeerba mataanaad dhashay?
Labadii jeerba mataanaa dhalay. Saddex wiil iyo gabadh baa sidaa ku haystaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow mataanadiisii oo miska aad ku qaadaan yeesha.
Aamiin yaa.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, adigu mataanihii markaan dhalay, Cabdiqaadir, oo alxamdulilah caruurtii sidiiba gabadhii walaashay iila joogtay. Odagaygii waqtigaas shaqo fiican muu haynin. Labada caruur ee mataanaha ee dambe markii aan dhalay, Cabdiqaadir oo shaqadii kasii fiican buu helay. Calashaan lacagta aan waqtigaa qaadanaynaa lacag, maasha Allah, dee dadka wadankii jooga marka ay shaqada noocaasa ka shaqeynayaan lacagta ay qaadanayaan lacag aada u badan baan aduu qaadanaynay oo noloshayda kafaaleynaysa oo weliba annaga naga soo hadhaysa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo caruurtii yarayd way ii koreen, alxamdulilah. Adigu muddo markaas sidii aan halkii aan ku joogay, ciyaalkeygii maasha Allah ay waaweynaadeen. Cabdiqaadir, oo inanka waxa aan wada noolayn afar caruura baan u dhalay. Waxa aan wada noolayn muddo 6 sannadood ah ayaabaan guri wada lahayn. 6daas sannadood habeen quriyaata iskumaanaan dhicin, habeen quriyaata nolol sheedu may xumaanin oo maxaa la yidhahdaa buuq iyo hadal nagamuu dhex dhicin. Habeenba habeenka kasii dambeeya noloshaydu way kasii qurux badnayd, maalinba maalinta kasii dambeysa noloshaydu aad bay usii qurux badnaanaysay, usii macaanaanaysay.
Waxaan gaadhay heer in ay, maxaa la dhahdaa, dadkii waqtigaas faamiliga ama ilaaha ama, maxaa la dhahdaa, deriska ilaaha ama asxaabta ilaaha, heer ay aniga igu isku ay xantaan oo yidhaahdaan heblaayo nin waxay heshay nin baariya, heblaayo noloshii mugdigahaydii ku jirta nin, maxaa la nolosheedii iftiin ka dhigay heshay. Cabdiqaadir, oo waqtigii aan anigu cilaajka aan ku jiray iyo waqtigii gurigeyga dhibaatadii ku dhexaysatay, dad aanan arag oo family ii ahaa ayaa hadda waqtigan markay noloshii iskugu kay dhan tahay ii imaado oo isoo xidhiidhiya oo isoo booqda.
Haya.
Sidii adu markaan muddo inankii aan u wada joognay, sanadkii toddobaad inaan guri aan ku wada noolaano, lamaano aan ahaano, sanadkii toddobaad markuu kow Cabdiqaadir oo noo noqday ayaa waxaa dhacday wadankii doorasha ka dhacday, maxaa la dhahdaa, xilkii waqtigaa, maxaa la dhahdaa, dowladdu ka shaqeynayo, adigu madaxweynihii waqtigaa laga bedelay, madaxweynihii kale qabtay ayaaba shaqaalihii dadkii adigu waqtigaa shaqa casilaada lagu sameeyey shaqada laga dejiyey ayaabuu ka mid noqday. Waqtigii shaqadii markii laga eriyey xaaladii way iska adkaatay, noloshii gurigeygu cidhiidhi bay noqotay. Cabdiqaadir, waxaan noqonay in aanu habeenna aanu helno, habeenna aanu weyno. Adigu kagamaan xumaanin oo maan odhanin noloshan dee maanta aynu taagannahay kuma dulqaadan karo, waan ugu dulqaatay, waan samray. Heer waxa aan gaadhay, Cabdiqaadirow, in aan gurigeyga dhexdiisa aniga oo fadhiya in aan saambuuse inta aan dubo maalmaha Ramadaanta iyo waqtiga kaleba, inta aan saambuuse dubo in aan gurigeyga hortiisa aan ku iibiyo ayaabaan heer gaadhay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablo, Muxiidiin iyo kabtanku waxay isku waafaqeen tiimka habluhu waxay jecel yihiin in xaaladaha lagu jeexjeexo, sheekooyinka jacaylkaa ma jecla. Bal kasoo jawaaba. Kabtankii Muxiidiin waxay dhaheen sheeko jacayl kuma soconayso, dhaheen xertan. Waa idin arkeen inaad hore usoo fadhidaan bay arkeen. Ku soco, waxaa iibisaa markaa saambuusaha.
Saambusahan iibiyaa oo guriga dhexdiisa inta aan ku sameeyo ayaaba waxaan dhigaa dukaamo yaroo ii dhowaan saambusaha soo dhigtaa. Adigu saambuse aada u badanoo, Cabdiqaadir, oo meelaha 150 xaba ama 200 baan sameeya, dukaamadan soo dhigaa. Waxa soo hadhana aniga intaan halkan guriga hortiisa aan kursi yar dhigtoon meel yar aan soo waabto ayaabaan, maxaa la dhahdaa, ka iibiyaa dadka wadooyinka maraya, baabuurta gurigayga hormaraysa.
Haya.
Cabdiqaadir, shalay isaga marka xaaladda u fiicnayd wuu i garab taagnaa. In aan qof gabadh qayrkaya in aan ka sarreeyo mooyaane in aan ka hoos maro muu ogolayn. Labiska maanta gabadh Soomaaliyeed oo walaashay ay xidhan tahay kiisa, maxaa la dhahdaa, ugu quruxda badan ayuu ii iibinayay. Maxaa la dhahdaa, adu wax walo dee waqtigii nolosha u fiicnayd uu ii qabanayayba dee waan ku faraxsanaa. Maantana in aan aqbalo oo aan qaato nolosha calashaan uu soo galay oon haddii aan garab siin kara aan garab siiyo ayaabaan diyaar u ahay. Dadku waxay odhanayaan ninbaad saambuusaad u dubaysaaye, saambuuse isaga dartii aad dab ugu jirtaa, intaasi feedhuhu leeyihiin, dee ha shaqaystee soo orado, maxaa la dhahdaa, meelaha ama kaaryoona riix ku dhaama, maxaa la dhahdaa, taxi fuul ku dhe. Cabdiqaadir, waxaan ku dhahdaa dadka markasta ay ku dhahdaan anigaa jecel, waa ninkaygii halkaa isagoo jiifaana u shaqaynaya, shilinkay soo aan soo saarana suqaarkii hilibka iyo bariiska iyo baastadii kalluunkaba anaa ugu samaynaya, anigaana ku qanacsan. Adigu dadka markaan hadallada noocaas ku idhaahdo, Cabdiqaadir, markii dambe hadalla cadidii anigu waan xanuunsaday oo waxaan yeeshay in naqasku uu igu dhago haddii aan kulayl iyo qabow labaduba ay idhigo. Adigu muddo markaan xaaladii aan ku jiray ayaa, Cabdiqaadir, waxaan ku idhi afartan caruur ah, walaal, waxaan rabaa in aad hooye aad, maxaa la dhahdaa, aad u dhiibto oy hooye inoo hayso. Aniguna, maxaa la dhahdaa, xagga iyo wadan kale ayaabaan doonayaa in aan tago, wadankaasaan anigu inooga soo shaqaynaya. Markaa, maxaa la dhahdaa, dee waan idiin soo noqonaya, adigii caruurtaba hooye lasii noolaada oo halkaas sii jooga. Cabdiqaadirow imuu diidin, wuxuu igu yiri waa si fiican, wadankaa aad tegayso haddii shaqo laga helayo shaqo fiican aad kasoo helayso dee diyaar baanu ahay. Odagaygii iyo afartii caruur ahaaba waxa aan gacanta ka saaray aniga sodohday. Halkan baan ka dhaqaaqay, waxa aan tegay wadan adigu Soomaaliya dhexdeeda uun ah, laakiinse aad waqtigaa u yaro durugsanoo, maxaa la dhahdaa, magaalada dhexdeeda ah, laakiinse aan taraag u galay. Adu taraagga markaan galay wadankii tegay, Cabdiqaadir, wadanka waxaa ku nool nin aniga la igu yidhi aabbaha ayaabu ilmaadeer rume ay yihiin oo wadankaasuu wax ka yahay. Ninkiibaan, Cabdiqaadir oo adigu markaa meeshii aan tegay ee aan muddo joogay baa ninkii raadiyey.
Ninkiiba waxaan ku uri, waxaan rabaa inaad shaqo isiiso, caruurteydiiyo reerkaygiibaa, maxaa la dhahdaa, iga dayacan. Markaa shaqo sidaad igu siin lahayd baadeer inaad isiisaan raba. Adigu inaan ninkii wuu ii meermeeray. Akhiiran markii dambe waxaan dhowr bilood aan 2 bilood daba socdo daba socdaba, ninkii Cabdiqaadir oo shaquu isiiyey. Shaqo markuu isiiyey adeerkay wuxuu igu uri shaqadaa ka shaqayso. Wadankana, maxaa la yidhahdaa, looma baahna, waa maxaa la yidhahdaa, inaad dee adigoo gabadh ah aad si, maxaa la yidhahdaa, xarago iyo adigu waxaa inaad samayso. Mar walba waxaad xidhanaysaa niqaamka iyo, maxaa la yidhahdaa, dalada, adigoo qaaqaawan iyo waxaas lagama yaabo in lagu arko. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, meeshii markaan muddo aan ka shaqaynayay ayaabaa waxa aan maalin maalimaha ka mid ah aan meeshii aan isku aragnay wiil, weliba waqtigaas nin aad u weyn ahaa oo adigu aan odayna ahayn, laakiinse meelaha 40 jir, 45 jir aan ku qiyaasay ayaabaan meeshii aan isku aragnay. Deeto waxaan ku iri, wuxuu igu yiri halkeed ka shaqeysa? Waxaan ku iri meeshan baan ka shaqeeyaa. Cabdiqaadir oo inankii waan isbaranay, nambarkaygii buu qortay. Waxaan ku iri caruur baan leeyahay, nin baa, maxaa la dhahdaa, iqaba, wadankii aan kaga imiday, meeshan aan ka shaqaystaan u imiday. Adigu inankii markaanu muddo aan sidii isku wareysanay ee muddo aan soo xiriirin inuu inankii kolba uu ila soo hadlayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu
Markaa markuu kula soo hadlay markuu kula soo hadlay muxuu ku weydiiyaa marka habeenkii?
Cabdiqaadir, habeenkii lama soo hadlo, maalinkii buu ila soo hadlay, igu dhahdaa ka waran walaal, magaalada mala qabsatay? Ka waran shaqada? Shaqadaasi haddii ay kugu yara adagtay, shaqo kaloo ka fudud anaa ku siinaya. Adigu wax saasa buu ileeyahay, laakiin anigu shaqadu doona uu leeyahay waa ku siinaya, ma rabe taa uu adeerkii isiiyey baan ku qanacsan oo lacag fiican aan ka qaataan, biilkii reerkayga iyo awlaadeyda iyo wax iiga soo haraba aan ka helayaa.
Way bilowmata. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkaa marka ay marayso, inankii adigu maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay. Wixii ku yiri walaal, maadaama aad dee wadanka intaas aad joogtay laakiinse aad dee iskaga cusub tahay, waxa aan rabaa in aan is aragno, maxaa la yidhahdaa, oo walba meel anigu aan, maxaa la yidhahdaa, aan garanayo meesha aan isku aragno. Deeta anigu waxaan ku walaalmay waan cabsanayaa, meesha aad sheegayso ma iigu imaan kartid, laakiin meesha noocaasa iigu kaalay. Cabdiqaadir oo meeshiibuu iigu yimiday. Anigu waqtigaas shaqadii aan ka shaqaynayay marka aan kasoo baxo, adeerkii wuxuu iisoo diri jiray qof isoo qaada oo gurigeyga i keena, subaxiina isii qaado, shaqada i geeya. Maalinkaa ninkii waa fasaxay i qaaday. Waxaan ku rabaa maanta qof baan asxaaba baan la ballansanay, iska tag. Ninkii show adeerkaygu la hadlu ku yiri inantii aad adeerka ahayd maanta maan soo qaadinay, saas ula soco, qof bay israacayeenoo meel bay aadisay. Adeero markaa waqtigan markan inankii balamiye ku meeshaas iskugu imanna, wuu isoo garaacayaa, taleefonkii kama qabanayo, waa ku dhageysanayaa. Inankii meeshii baan Cabdiqaadir oo iskugu nimidnay. Meeshii cuntuu ii dalbay, cuntadii baanu wada cunno, halkii isna, maxaa la dhinaciisa uu ka cunaana dhinacayga ka cunay.
Iyadoo lagu qabo nin cunto, iyadoo lagu qabo nin cunto la cunta.
Adigu inankii Maya, miiska waan wada fadhinaa, isna saxan buu ku cunayaa, na saxan baa ku cunayaa, oo calashan inaan wuxuu ii sheegayo inuu goobtan iigu sheego unbay muhiimadda
Aduu cuntaad la cuntaan ku weydiiyey anigu cuntaad la cuntay soo maaha iyadoo lagu qabo?
Haa, meesha waan wada fadhino, isna dhinaciisu cunaya, ana dhinacaygan cunay, laakiin saxan keliya tukumaanaan wada cunaynin.
Yaa Ilaahay yaqaana. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, cuntadii markaan dhamaysanay ayaaba inanku wuxuu igu yiri walaalo, waxa aan rabaa inaan kuu sheego, maxaa la dhahdaa, shaqo labada gelinba, maxaa la dhahdaa, aad midabo gaar tahay oo 6da subaxnimo ilaa 12ka, 1da ilaa 6da galabnimo intaas ah inaad kasoo shaqayso, shaqadaasaan kuu hayaa, ka wara shaqada? Deet waxaan ku iri imisaa la qaadanaya? Intaa intaasaa la qaadanaya. Cabdiqaadirow, hungurigaa iga soo dhaca, waxaan idhi, shaqada noocaasa baan rabaa, adeerkayna waa fasaxaya, shaqadaa kalena faraan kasoo qaaday, labadaa shaqaan rabaa inaan ka shaqaysto. Cabdiqaadir, inankii waxaan ku iri anaa kugu soo warcelinaya. Maalinkii halkii markaan ku yara wada sheegsanay waan iskaga imid. Adeero taleefonkii intaan ka wacay baa waxaan ku iri adeer, shaqadii waan ka shaqayn kari waayay, saas ula soco, gurigaan iska joogay. Haye, aduu shaqadii inankii uu ii sheegayay, subaxii gaadhigiisuu igu soo doonay, shaqadii baan tegey. Shaqada markaa isagaa waqtigaas wuxuu meeshaba isagaa iskale oo wuxuu igu yiri shaqaalayaal ii shaqeeya ayaan u baahanahay. Cabdiqaadir oo labadii gelin markaan kasoo shaqeeyey, adigu isbuucaan ka shaqaynayay meeshii, ayaaba inankii maalin maalmaha kamidaba wuxuu igu yiri walaal, mushaharkaaga halkii aan bilkaaga siinayay, maadaamaad caruur haysato, Maxaa la dhahaa, 10kii maalimoodba mar baan ku siinayaa. Intii aad iigu shaqaynaysan markii hore kuu ballan qaadina waan kaaga badinayaa. Cabdiqaadir oo lacagtii markaan muddo adigu sida reerkaan ugu dirayay, inankii maalmaha kamida meel buu igu uri, "Waynu wada teganaa, meeshaasay shaqa taallaa, waad i raacaysaa, meeshaasin teganaa." Cabdiqaadir oo gaari buu soo kaxaystay, gaarigiisii baan raacay. Gaarigii marka aan raacay, maxaa la dhahdaa, meel baanu tagnay. Meeshan aanu tagno shaqada uu iigu sheegayo, markaanu sidaa u galnay, waa guri weyn oo wax allo wax dhex yaalla aanay jirin. Aan maxaa la yidhaahdaa, markaan saa u eegay, dee shaqo meel laga qabanaya aan iila eekayn. Adigu wax yar markaasaa meeshii aan u fadhiyay, waxaan kuuri, "Shaqada la qabanayaa meeday?" Cabdiqaadir oo deeto wuxuu igu uri, "Walaala, i dhegeyso, shaqaad aniga ii qabanaysaa ma jirto, wax allo waxaan kuu hayaa ma jirto, laakiinse waxa aan rabaa inaad isla hadda ninka aad leedahay wuu i qabaa, inta aad wacdo aad ku tidhaahdo ifur, anigaa ku raba, anigaa maxaa la idhaahdaa kaa raba inaad mustaqbal aad ila samayso. Gabadhee la qabay anigu waxaan hadda ku falayaa ma jirto, laakiin ninkaaga inaad la hadasho tidhaahdo furitaan baan kaa rabaa ayaan kaa rabaa. Haddii aad i diidana, anigu waxaan ahay nin wadankan dhan laga cabsado, waxaan ahay nin dad badan ay madax u ah oo dad badan maxaa la idhahdaa ay ka dambeeyaan. Shaqada haddii aad qaban weydo, ninkaaga aad warqada aad hadda weydiin weydo, noloshaada dhan baad waayeysaa."
Haye, ka xaxaabi he. Maye cuntu ma la cunay? Maye shaqu isii? Maye adduunka waxaan la yaaba, mataqaana, waxyaabahan la yaaba Soomaalida aan ku arkay waxaa kamid ah, naga daa, laka sheegi mayne, ku soco, naga daa, naga daa, naga daa.
Stitch Royal. Dabadeeta waxaa dhacday inankii anigu waan cabsaday, Cabdiqaadir oo cabsi baa i gashay. Waxaan ku uri, "Walaa, anigu nin qabintaan garaaca ma odhan karo ifur, laakiinse jaanis isii, gurigayga hadda igu celi. Markaan muddo aan adigu maalmo aan kaa maqnaado anaa kugu soo warcelinaya, ninkana anigaa la hadlaaya, laakiin jaanis isii." Adigu Cabdiqaadirow wuxuu soo saartay inuu maxaa la dhaha jeebkiisa wuxuu kasoo saaray baaskoolad. Baaskooladii buu madaxa igaga qabtay. Taleefonkaygii intuu soo qabtay igu uri, "Hadda wac." Ninkaygii baan wacay. Waxaan ku uri, "Walaal, xaalad noocaasaan ku jiraa maanta, waxaan ugu gacan jiraa nin sidaas iyo sidaas ah. Haddii maxaa la dhahdaa aad dalqadayda aad isiin weydo oo maxaa la dhahdaa aad ifuri weydana," wuxuu iri, "waan ku dilayaa. Haddii maxaa la dhahdaa aad aniga idiidana waan ku dilaya. Mar walba anigu qof dhimanaysaanahay, intaan caruurtayda yaryar aan ka dhiman lahaa, nin baan maanta anu gacanta ugu jiraa, inaad ifurto ayaa rabaa." Cabdiqaadirow ninkaygu wuu yaabay, argagax baa ku yimid. Wuxuu yiri, "Walaa, waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Raxmay qof maxaa la dhahdaa, Asmay qof caadiya maadahay, maxaa kugu dhacay?" Adoo Cabdiqaadirow ninkii markuu saas igu yiri, taleefonkii intuu iga qaada wuxuu kuri, "Waree, i dhegeyso, hadda meesha aad joogto waan garanayaa, wadanka dhexdiisa weeyaan. Haddii aad gabadhaas soo furi weydo, xataa adiga laftirkaagaa dhimanaya." Aduu inankii wuu cagajugleeyey isla daqiiqadiiba. Cabdiqaadir meel suuqa buu joogay. Waxaa la dareensiiyey in isaga meesha uu joogo laftirkeeda lala joogo wax lagu samayn karo. Adigu waxyaabo badan marka uu arkay, wuxuu yihi, "Walaalo, wixii aad jeceshiin baan idiin samaynayaa." Ninkaygii Cabdiqaadiro sidiibuu dalqad uu igu yeedhiyey, wuu ifuray, isagoo labadeedii dhinac, anaguba labadeedii dhinacba aanu ka cabsi qabno in de nafteedii aan weyno. Sidii waxa aan gacanta ugu galay ninkii baaskoolada igu hayay. Cabdiqaadirow maalinkii ninkaa aan gacantiisa saa aan ku galay ayaa iigu dambeysay iftiin. Dad ma arko, shaqo aan tagaa ma jirto, qof gurigaasun dhex fadhido, gurigaasun dhex joogtaanahay. Banaanka haddii uu idhaahdo waan u baxayna, waad i raacaysaa, indhashareerkaasuu ii xidhayaa, gacmaha golofasuu ii gelinayaa, sharabaaduu ii xidhaya, xijaab dheer buu igu dhex ridayaa, calashaan si aan la ii arkin oon maxaa la yidhaahdaa meel quryaati aanay ii banaanaanin ayaabuu Cabdiqaadirow saas u sameynaya. Dhowrkii bilood hal mar ayaabuu ii ogolaadaa in aan banaanka aan u wada baxno, weliba isaga aan raaco. Adigu xaaladaas muddo ayaabaan Cabdiqaadir oo ku jiray guriga dhexdiisa. Mararka qaarkood cuntada marka aan samaysanayno ama aan cunaayo, Cabdiqaadirow, haddaan gacanta asaa cunto aan ugu hayo, intu gacantii cuntada uu iga dharbaaxo iga daadiyo, ayaaba wuxuu odhanayaa, "Seebaad anigoo ninkaaga ah aad ama cunto aad iiga hor cuni kartaa, amase bilaa amar seebaad cunto uga cuni kartaa?"
Cunto kama hor cuni kartid, cunto kama hor cuni kartid, waa qalad.
Kama hor cuni karo.
Uu saxsan yahay maana, laakiin taas in gabadhu odaygeeda cunto cunin iska sii waxyaabahaas, gabadhu waa inay sugtaa intuu odaygu soo dhammaynayo.
Cuntada odayga waana sugtaa ilaa intuu dhammaynaya, ma cuni kartaan. Waa kaftan, ragga qaar baa run moodi doonaa. War habluhu waxay idinka cunaan. Maxaa kugu xidhay adiga calooshaada iyo caloosheeda isku xidha? Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, marba marka ka dambeysa wixii odhanaya haddii aad wax qaldan samayso iska jir, naftaada dhan iyo noloshaada dhan baad waayeysaa. Cabdiqaadirow, inta uu guriga joogo habeenkii aniga lama soo exdo oo guriga ma joogo oo wuu baxaa. Aniga keliya taayaabuu aqalka dusha igaga xidhaa. Maalinkii oo dhan intaa uu ila joogana taleefon buu ku daldalmaya, ayuu ku hadlayaa. Mar maxaa la dhahdaa, luuqadii caadiga ahayd ee Soomaaliga ahayd buu ku hadlayaa. Mararka qaarkood luuqad kaloo aanan garanahayn buu ku hadlayaa. Adigu ninkaas waa ninkaa taleefonka adduunka dadkaa kala diraya, qof walba maxaa la dhahdaa wax uga kala hadlaya le maanta shaqadaad maanta qabanayso meel heblaaya ka dhacaysa, shaqadaad maanta qabanayso sidaas weeyaan. Adigu waxaasuu ka sheekaynayaa. Markaan muddo sidii aan gurigii aan ugu noolaa ayba, Cabdiqaadirow, waxa aan ka go'ay inaan cuntadii aan cuno, in aan maxaa la yidhaahdaa adigu naftaydii aan u roonaado ama aan qubaysto ama aan isnadiifiyo. Waxaan noqday qof maskixiyan maxaa la yidhahdaa u xanuunsan. Waxaan noqday qof mar walba muruge iyo stress ku furan yahay. Markaan ku idhaahdo walaal awlaadaydii uun maxaa la yidhahdaa aan hal mar soo eego, soo arkay dhibo qab oo noloshaada aan ku jiro, laakiin awlaadaydii aan soo eego, Cabdiqaadira wuu idilayaa, wuu ijirdilayaa. Muddo markaan adigu xaaladii aan ku jiray ahayn, maalin maalmaha kamid ee siri gurigan iskaga tag, ka baxso, ninkan waxalla wuxuu kugu samayn karaa ma jirto, ama waad dhiman ama waad noolaan. Waxaan isku dayay in aan albaabka ka baxo. Albaabkan maalinkii la iga soo geliyay baa iigu dambeysay inaan dib uga soo baxoon aan sida aan qoorta aan uga soo rido banaanka. Ayaa waxaan isku dayay in aan maxaa la dhahdaa soo baxo. Cabdiqaadir oo marka saa usoo baxay, waxaa meesha jooga laba nin oo maxaa la yidhahdaa qorye sita oo wejiga ku duuban cimaamad sidaa madaxa iyo wejiga ugu duuban oo indhahoogaas keliya ta aan arkayo. Gacantii deeta saa igu dhigeen. Gacantii marka ii dhigeen, ku laaba bay igu dhahdeen, guriga xaggeed u socotaa? Cabdiqaadir saasay iisoo tukaan tukiyeen. Sidaa inta ii tuureen baan dhabar dhabar intaan u dhacay baan madaxa dhulka aan saa ugu dhuftay. Madaxa markaan dhulka ku dhuftay, madaxayga calashaan markaan dhulka saa madaxa ugu dhuftay, indhahayga waxaad moodaysaa in macnihii olol camal ay indhaha saa ii hor cararayaan. Cabdiqaadirow, maalinkii waa loo sheegay ninkii, waxaa lagu yiri inay gabadhan baxsata ayay rabtay. Wuu qabtay. Cabdiqaadir oo dharkii intuu iga bixiyey, diricii iyo wixiiba uu iga saaray, uu maxaa la yidhahdaa keliyata igu soo reebay goorgarad keliyata iyo surwaal aan iyo garamad yaroon waqtiga aan xidhnaa intuu igu soo reebay, ayaa waxa uu soo qaatay guriga dhexdiisa bahalkii u yaalay, maxaa la yidhahdaa, suun u yaalay oo aan suunka raggu ay xidhaan aan ahayn, laakiinse dhumuc leh, suunkiibuu ila dhacay. Cabdiqaadir siduu ii dilaayay, waxa aan afka ka keenay dhiig baan ka keenay. Calashaan intaa waan ooyayaa, waan qaylinayaa. Waxaan leeyahay qof islaami miyaanay ogeyn noloshan aan ku jiro? Qof islaami miyaanay ogeyn gurigan inaan ku dhex noolahay? Calashaan aniga dhan si kale ayaabaan ahay, waan ooyayaa. Cid laakiin ii damqanayso marka odhanayso waxaan kugu socday, waxaan kugu dhacaya, walaal sorry, cidii odhanaysaa ma jirto. Ninkaas habeenkii markuu maqan yahay anigu ma seexdo, hurda iima timaado. Maalinkii intaa uu joogana waa maruu idilayo iyo mar uu taleefanada uu ku hadlayo anigii leeyahay anigu waxaan ahay nin laga cabsado, anigu waxaan ahay nin intaasoo qof hogaaminaya, anigu waxaan Soomaaliya power baan ku leeyahay. Calashaan mar walba ii caga juglaynaya dhinac ila caruurtaada aabahoodii adigaba waan iskii raacinayaa, labadiinaba waan ididilayaa. Cabdiqaadir oo cabsi badan markaa sidii aan ku dareemay.
Oh, sorry, sorry, ha ooyin walaalo. Hablo badan baa jira oo dhibaatadaas ku dhacday oo guryo lagu haysto, guryo lagu haysto yaa. Laakiin waa qofku markuu ogaado inaan cidi kaa daba imanayn. Inta badan qofku ninka ragga ah, inta badan si kasta dhibaato kasta hablo soo marteen, ragga dhibaatadiina ha u sheegina. Haddaad dhibaatada u sheegto, meeshaad ka jilicsan tahay ku taabanaya, meeshaad ka jilicsan tahay ay ku taabanaya. Marka weligaa iyo Allaha ninka ha u sheegin meeshaad ka jilicsan tahay. Haddaad tiraahdo cid igama daba imanayso, xaaladahan kugu jeexjeexaya. Soo ma maqlaysaan? Laakiin haddaad tiraahid walaalaha iga dambe, walaaladii way garab taagan, hooyadii way jeceshahay, aabbahay ma jeclayn saa laysoo eego, waxa weeye waa anaa cabsi cabsi ay gelaysaa, waxaan ogayn cidi kaa dambayso.
Laakiin hadday tiraa hooyaday waa doqon, hooyaday way soo eriday, hooyaday gurigii ma ogola, walaalada way soo dayriyey, timaha la iga xiiray, okay, meelay ku noqoto tan ma hayso. Waa kula guursanaa, biilkaa kugu yaraynaa, xaaladaha kugu jeexjeexaa, cuntada ha cunna ku dhaha ilaa anigaan cuno, ma dherg kartid baan ku dhahaa. Hahey, may fahantiin? Faamilkaagana iskuma sheego. Sorry walaal, ha ooyin Asma.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo xaaladii sidaan muddo aan ugu jiray ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, Cabdiqaadir, oo sidii muddo adigu xaaladda waxaan ku jiray 2 sannadood ah. Labadaas sannadood iftiin ma arkin, Cabdiqaadir, oo labadaas sannadood midba waxaan, maxaa la dhahdaa, aan dhalay ina yar baan dhalay mar oo ilmahaygii aan isagaan u dhalay, hal inan baan u dhalay. Ilmo labaadna uu ii calool galayo, dilmadii isagu dilayay, uu ijir dilaya darteed ayuu, Cabdiqaadir, oo ilmahayga isagoo 4 bilood ah oo markaasuu, maxaa la dhahdaa, neeftu abuurta Ilaahay ee neefta la geliyey oo ilmo noola ayaabuu, Cabdiqaadir, siduu ii dilayay isaga dartii ayay igaga soo dhacday laag igaga dhuftay halka xudunta hoosteeda oo igaga dhacay ayaabuu ilmahaygaasi iiga soo dilmay. Xaaladda waxaan ku jiray, Cabdiqaadir, oo muddo 2 sanadooda. Sanadkii saddexaad markuu ii bilaabmay ayaaba waxaan ku kuri, walaal, anigu xaaladan aan maanta ku jiro iyo ilmahan aad iga dhalayso ee inaad xalaal igaga dhalayso, inaad xaaraan igaga dhalayso midna aanan garanayn, eheli kaa siiyey ma jiro. Ninkaygii intaad cabsi iyo, maxaa la dhahdaa, dilmo iyo hanjabaad darteed aad igaga furtay ayaaba haddana ilmo, maxaa la dhahdaa, awlaad aad iga dhalaysaa. Marka walaal, kuwana anigaa dhalay, haddii waxay doonaan ha ahaadaan, kuwa kalena anigaa dhalay. Waxa aan raba, walaa, inaad hal mar aan iftiinka aan arko oo inaan calashaan noolahay, inaan hadda inaan dhintaan isku haystaa.
Imse carruur kaa dhalay markaa?
Laba caruura. Mid uu iga soo riday oo isagoo 4 bilooda oo nool intuu iga soo riday aan dhakhtarna, Cabdiqaadir, oo i geynin oo, maxaa la dhahdaa, guriga dhexdiisa uu iigu keenay gabadh neerasa oo gabadhii neeras tahayd ay guriga dhexdiisa ay igu barbaratay oo jidhkaygii calashaan sida ay iigu jarjartay maqaska iyo makiinada se iigu jarjartay aada malaynahayd oo oon, Cabdiqaadir, oo la isuuxinin calashaan ilmaha markii la iga soo saarayay.
Oh, sorry wallah. Asma emotional bay noqotay. Waxaad samaysaa, Asmay, sheekadan saaca iyo 20 noo socotay, part two-ga habeen dambe ka dhig saa u nafisto. Haddii kale yar nafis horta xoogaa, bal biyo cab, biyo cab walaalo. Yaa biyo cab, biyo cab. Waxa weeye dad badan baa sheekooyinka iyagu iska dhageystay, laakiin habluhu markay kasoo qaadayaan qofka biniaadankaa sheekada ama iyagu ay ka sheekeynayaan, xanuun bay dareemaan, xanuun bay dareemayaan, way ku xanuunsadaan, dhibaatooyin badan bay runtii kala kulmaan. Waayo qof baad maanta dhan sheekadiisa la damqanaysaa. Waxaa laga yaabaa qofna intuu iska soo galan idhaahdo sheekadan aniga iguma socoto, ama filim baad rabtay, odoo filim daawada haddaad rabtay wax kugu socda, ama waxaad daawataa riwaayado iyo wax isrogrogaya. Sheekada waxaa looga sheekeeyaa siduu qofku usoo dhiibay iyo qofka qisadiisa noloshiisa soo martay ayaa looga sheekeeyaa. Laakiin waxa weeye aad baa uga xumahay. Ya, sorry walaalo. Part two-ga habeen dambe ma ka dhigaa?
Cabdiqaadir, haa, ugu yaraan 2 saacadood noqonaysaa baan u malaynayaa. Sheekadu aad bay, walaal, u dheer tahay.
Way dheer tahay, waan arkayaa. Idil baan gelaynaa. Haddii Idil sheekadeedu dheeraan weydo, odna intaas sii nafis. Sorry. Ya Idil, may maqashaa? Idil dhagool.
Maqlaa, Royal.
Soo dhawow.
Hello, hello. Si wanaagsan.
Sorry, samooda ka dhiga guys. Wallaahi hablaha sheekooyinka idiin soo qaadaa Dhib badan dhib badan bay dhib badan Dhib badan bay wallahi usoo maraan hablaha sheekada soo qaada.
Sorry, Asma. Asma, qalbi xabxab.
Qofka way la soo ooyaan, idinka idiin soo gudbiyaan. It's long story wey. Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan ku ixtiraamin qaarkeen oo qofka waxaa rabna usoo qorno. Okay, sorry, waa ka joojinaynaa sheekada, waa ka joojinaynaa. Faadimo Xasan, the one and only walaashay, thank you, madaxa ay saaran tahay. Okay, hal mar kan waan xidhayaa. Marka Idil sheekadeeda gelaynaa, maadaama Asma emotional noqotay, sii wadi kari weyday. Habeen dambe insha Allah ka sheekeynana sheekadaas.